Waayahay, sida halkaad uga jeedaan saaxiibayaal, Somaliland iyo Maraykanka ayaa albaabo cusub hadda furay dhanka siyaasadda ee Somaliland lagu aqoonsanayo. Haddii la ogaa waktigii hore Etoobiya iyo Somaliland oo heshiis wada galay, MOU la odhan jiray, waxaynu aragnay in dowladda Xasan Sheekh ay uga dheeraysayba Somaliland, Etoobiya ay uga dheeraysay oo heshiis la gashay, iyadoo Somaliland wakhtigaa lagu eedeynayay inay Etoobiya Somaliland ay raacayso. Sidaa darteed Somaliland jaanis cusub ayaa haddana usoo baxay mar labaad oo ah dhanka iyo Maraykanka. Maraykanku waxa uu Somaliland kala hadlay in uu saldhig weyn ka samaysto ayuu doonayaa dhanka iyo Berbera. Sidaa darteed waxaynu arkaynaa dad fara badan oo haddana leh Somaliland ay waxa weeyaan Maraykanka ha raacina, yaan dadka Falastiin lasoo rarin oo waddankiina la keenin, si aanay qadiyadda muslimku aanay u dhimanin ama aanay u baabi'in. Horta mid ogow, siyaasadda marka laga hadlayo waa interest ayay siyaasaddu ku dhisan tahay. Siyaasaddu kuma shaqayso muslimnimo iyo islaamnimo iyo muslimnimo iyo walaalnimo kuma shaqayso, interest ayay ku shaqaysaa siyaasaddu. Sidaa darteed dowlad weliba interestigeeda ayay eegataa, laakiin marka laga hadlayo muslimnimo iyo walaalnimo marka laga hadlayana waa mawduuc kale, laakiin caalamka siyaasaddu waa ka duwan yahay. Markaa Somaliland imanka jaaniskii ugu macaana ayaa hadda imanka soo maray oo agteeda yaalla, taasoo Maraykanka uu doonayo inuu saldhiggii ugu weynaa Geeska Afrika uu ka samaysto dhanka iyo
إلى أفريقيا، يخطط ترامب إرسال الفلسطينيين بشكل دائم.
Alla Somaliland walaalo.
Falastiin waa dad muslimiina, dad waxa weeye walaalo, dowladaha muslimiinta walaalo dhabarka ha ka jabinina, walaalo ha aqbalina Project 2025 Trump inuu walaal ka soo qaxiyo dadka Falastiiniinta masaakiinta ah, inuu ka soo qaxiyo walaal dhulkooda oo walaal aad ogolaataan. Haddaba madaxweynaha uu madaxweynihiina waqtigaa jooga uu ogolaada bay idhahdeen qaar baa lahaa. Madaxweynaha Somaliland hadduu ogolaado, waxaa la habaari doonaa 100 sano oo dambe, isagoo dhintay xitaa ayaa la oran doonaa waa dadkii muslimiinta dhabarka ka jabiyey. Waa markii labaad ee Somaliland hee lagu soo gabanayo muslimnimo.
Markii horena maxaa loogu soo gabanaya Somaliland? Soomaalinimo. Malaa dadka reer Somaliland waxma fahmaan baan u malaynaya anigu. Waxaa siday dadka reer Somaliland waxma fahmaan oo markii labaad lagu soo gabaday muslimnimo, haddana li Allah waa muslimiin, dowladaha muslimiinta oo dhan baa xidhiirka idin jari doona, dowladaha muslimiinta oo dhan baa in Sacuudigu wuxuu idinka jari doonaa xadhigga, xidhiirku idin goyn doonaa, xajka ma qaban doontaan markaad Falastiin aad soo dhaweysaan. Ka daaya reer Somaliland oo dhibaato weyn baa idin iman doonta, muslimka dhabarka ha ka jabinina. Somaliland waa la yar tuumbaraa cawniyada. Ma rabta inaad Somaliland jibiso, waa la yar tuumbaraa cawniyada, waa lasoo tuumbaraa cawn. Marna waxaa la Soomaali ma tihiin oo Etoobiyaan baa tihiin. Kii Itoobiyaanka ku caayay Somaliland baa Itoobiyaankii dib u leefleefay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 2025-ka la joogana albaabo cusub baa Somaliland u furmaya Maraykan oo wadahadalkii socda. Isla markiiba waxaa la bilaabay buuq, hayaay Somaliland way ogolaanaysaa, muslimiin maaha. Durdaba waxay bilaabayaan inay qaxoontigii ictiraaf ku bedeshaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Inanka sidaa u hadlaya ee diinta dabada soo geliyo, midaan ku fahansiiyo walaalo. Inanka sidaa u hadlaya ee diinta islaamka dabada soo gelinayow, mid aan ku fahansiiyo. Gaza ku qor Google-ka, iyaga iyo Masar waxaa udhexeeya hal line oo la yidhaha Macbar Rafax la yidhaahdo. Macbar Rafax waa laba tallaabo waaye. For example, haddaad Masar joogto, laba tallaabaad ku geli kartaa Gaza. Waana Carab, waana muslimiin, waana walaalo. Iminka aan kula hadlayo, Gaza gudaheeda waxaa loogu dhintay haraad, biyo la-aan, wax la cabaan laay. Masar waxay diidantahay inay u gudbiso caagad biyaa. Iskabadaa dowladaha kale ee la dhashay ee muslimiinta Carabta, ma raba inaan kuu sheegaba waxay ku samaynayaan iyo siday u diidan yihiinba inay caawiyaanba. Kii la dhashay ee walaalkii ee muslimka la sheeganaya Carabka ahaa ee isku luuqadda haayeen, markuu iyaga sidaa u galay walaalo, uu iyaga sidaa u galayo, Somaliland intaasoo milyan oo mayl u jirta, maxaa afkaaga soo gaadhsiiyey adiga? Muslimnimada shaqayn weyday, carabnimo ku dhex shaqayn weyday, ee adigoo islaama oo adigoo Soomaaliya oo madow oo Geeska Afrika degan kugu dhul shaqaynaysaa maxay tahay marka? Waniyo caqligu haynin waniyo Soomaalida qaar waxaad la yaabaysaa wallahi se u fikiraan. Wallahi dadka qaar caqliyadooda ka yaabaysa u fikiraan. Qadiyaddu markay Somaliland noqoto waa buuqun baa la furayaa bes, waa buuqun. Ha haddaad su-aal weydiiso walaal, ninka carabka ah ee qiso ku dhibaataysan walaalkii waa kan cuntada cunaya, bariiskii baastada habeeni maalinba cunaya ee ku daawanaya walaalo, muxuu wax uga qaban lahay? Nin walaalkii wax u qaban waayo, aniga ha igu canaanan dee. Somaliland xaq bal kuta aniga dee ha igu canaanan aniga. Eeg walaal, qofka biniaadanka gartiisa la siiya. Somaliland kutaa nin walaalkiiba wax u qaban waayo caraba uu daawanayo, aniga dee ha igu canaanan. Xageedan igu canaananta aniga? Islaamkan aad igu dhadhajinaysa aniga islaam waan ahoo dee Ilaahay baa iga dhigay. Eeg, laakiin siyaasadaa jira, siyaasaduhuna dadka walaalo way kala kaxaysaa.
Dowladaha Carabta maxay u caawin lahayn walaaladoodan dhibaataysan? Waxay u caawin laayihiin isku siyaasad maaha, siyaasaddii baa isdiidan, dani uguma jirto, interestigoodii baan ku jirin, interestigoodii baan ku jirin. Markaa Somaliland iyada laftigeedu kaba soo qaadba, xitaa haddiiba ay dhacdaba, waaba hadday dhacdaba inay Somaliland tiraahdo saldhigga militariga ee Maraykanka siinana aqoonsigaanu ku bedelanay, Maraykanku hadduu u raaciyo xitaa ku ihahdo qaxoontigana half million ogolaada, annagaa wax walba qaxoontiga siinana ogolaada si aanu ictiraafka u dhammaystirno, hadday Somaliland ku dhufato saxeexa, dee walaal wax dembiyi meesha ma yaallo. Waa siyaasad waaye, waa interest baa la dhahaa. Dowladuhu interest bay ku shaqeeyaan. Islaamnimo iyo muslimnimo iyo kana Caraba iyo kana Soomaaliya kuma shaqayso. Siyaasadaha adduun kuma shaqayso sidaas. Marka Somaliland wax dembiya ma laha mar walba. Yani markaa dadka Soomaalida dembiga saarsaaraya Somaliland ee durdaba tuumbaraaca bilaabay ha joojiyaan. Xamar way ogolaatay iminkaan u malaynaya malaa warkan in dhaqaala la siiyo ay qaxoontiga Falastiin ogolaatay, inay ogolaataan hadda imika u malaynaya, shalay iyo maanta inay ogolaataan u malaynaya. In dhaqaala la siiyo daraaddeed bay ogolaadeen. Cid ka hadlaysa miyaad arkaysaa? Waa maya. Cid ka hadlaysa ma arkaysid. Markaa dowladuhu waa wada interest waaye. Markaa Somaliland saha loo fahmay, saaxiibayaal, istajiya. Markaa Soomaalida kale istajiya, saaxiibayaal, meesha dhibaata ma taalo.